Maxkamaddeena maanta waxay u fadhiisanaysaa kiis dacwadeed la xiriira eedeysanayaashan hortiina ka muuqda. Maxkamaddu way noo furan tahay.
Mudane guddoomiye, saddexdan qof waxay qalad ka galeen waddanka, waxayna ku tunteen sharafkii ummadda Soomaaliyeed kadib markii afka Soomaaliga ay ku tilmaameen af Xabashi. Sidaa darteed maxkamadda waxaan ka codsanayaa inay marsiiso ciqaabta dembiga ay geysteen oo ah dil toogasho. Maxkamadduna waa ay mahadsan tahay.
Mudane guddoomiye, aniga waxaan u arkaa eedda loo soo jeediyey muwakilkeyga in ay tahay arrin lasoo dhoodhoobay oo uuna ka dambeeyo ninkii wariyaha ahaa ee wareysiga qaadayay. Maxkamaddu way mahadsan tahay.
Maxkamadda ugu warbixisay wax u dhaceen.
Mudane guddoomiye, taariikhda markay ahayd 11-ka bishii saddexaad, anigoo maraya waddada lambar 4 ayaa nin wariyaha maalintiisa shaqo ay ka jaban tahay qabta. Wuxuuna igu dhahay, maanta waxaan rabaa inaan waraysi yar aan kaa qaato ambaba su'aalo aan ku weydiiyo. Su'aalaha iyo jawaabahaba asiga ayaa wato keliya.
Maxay ahay marka waxa uu kaa codsada adna aqbashay?
Kolley su'aalo oo keliya u dhahay iga jawaab, hadiyadna waad qaadanay. Sidaas darteeda su'aalaha iyo jawaabtaba asigoo keliya wato, waxba kama ogeyn aniga.
Xelaalintu waxay kugu soo eedeysay inaad inkirtay afkaaga hooyo, aadna af Xabashi u beddeshay. Ka waran bal middaas?
Mudane guddoomiye, aniga wax af Soomaaliya liima weydiinin. Su'aal walba iyo jawaabteeda asigoo keliya watay, intaasaa ogaa.
Soo dhowow, ka jawaab xeraalinta eedeymahay kuu soo jeedisay.
Mudane guddoomiye, anigoo joogo xeebta Liido waxaa ii imaaday nin wariye ah. Wuxuuna ii dhahay, waxaan ku weydiinaa su'aal, jawaabahana anigaa ku siinaya.
Wax ma nooga sheegi kartaa su'aalaha marka?
Mudane guddoomiye, aniga si fiican ma u xasuusto, laakiin erey yar aa ka xasuusta oo dhahay gu gu geli ka bixi.
Maxaa tiri? Ku celi halkaas.
Ilaa iyo hadda ereygaas wax laga wado maba aqaano.
In maxkamadda been laga hor sheego ciqaabtay leedahay ma ogta horta?
Mudane guddoomiye, ilaa iyo hadda aniga waxaan dhahay maba ogi. Wuxuu ii sheegay anigana waa dhahay leh.
Hidaaya, soo dhawow bal adigana nooga warbixi eedda lagu haysto oo ay xeraalaalinta kuu soo jeedisay.
Mudane guddoomiye, aniga waxaan u baahnaa hadiyad oo kaliya inaan qaato. Wax kastoo i weydiiyeyna haye lee dhahay.
Si aad hadiyad u hesho darteed dembi maa gelay marka?
Mudane guddoomiye, ani af Soomaaliga si fiican uma aqaano, haddana waqti habeenayo wax walba i weydiiyey.
Oo adii habeenkii maad af Soomaaliga ilowdaa?
Aniga marba qoraxda haddii ay dhacdo, mudan, waa miir daboolmaa.
Haye, ii fariis.
Mudane guddoomiye, eedeysanayaashan waa kuwo beenaalayaal ah, rabana inay qariyaan dembiga ay galeen. Halkaas waxaa ka muuqda muuqaalo ay duubtay kaamirada CCTV da oo caddeynaya dembiyada ay geysteen. Halkaas bal eeg, waxay u tashanayaan siday u dhici lahaayeen hadiidaha wariyuhu ugu talagalay inuu barnaamijka ku qabto. Mudane guddoomiye, sidaa darteed tani waxay caddeynaysaa in saddexdan ay yihiin saaxiibo, waxayna sheeganayaan inay ka kala yimaadeen meelo kala duwan. Waa ujeedaa eedeysana Faarax waxa uu si sahnaana ugu yimid wariyaha si uu u xado su'aalihii uu barnaamijka ku qaban lahaa.
Anu waxaan af Xabashi waa af Soomaali maanu.
Mubtaa.
Anaa ku dhahay maba ku jirta af Soomaaliga.
Haa, mid kale kugu weydiinaa marka. Waxaa dhahdaa guf cusba guf misgel isku guda hireed mudul guda weyn laku guda heri.
Guscuf gurgule maya, maya, ana af Soomaaliga caadi waa ku hadli karaa saaco.
Guf cusba guf misgel isku guda heri mundul guda weyn laku guda heri.
Guscuf gulcud. Maya, maya, maya.
Mar kale isku day.
Gubcudkan galas cuddan galas jeedan warwa af Carabi af Xabashi caadi ah wallah.
Waa mahadsantahay, maadan haleelin. Waxaan ku weydiin doonaa su'aal, haddaa ka jawaabto abaalmarinaa ku siinaa.
Diyaar waa, i weydiiye.
Waayahay, su-aashu waxay ku leedahay sida tan. Su-aashu waxay ku leedahay, waxaa iga daba dhahdaa duka gu dugsi geli gu ka bix.
Maxaa waay su'aashan? See camal jini maa soo cunta?
Duka gu dugsi geli gu ka bix dheh.
Duke gu duke, may, may, tan ma ka jawaabi karo, ayu adag tahay tan.
Bobsi, af Soomaali waaye. Duka gu dugsi geli gu ka bix.
Tan af Soomaali ma waa igu adag tahay.
Buurtaa dheer ee dhirta soo dhaadhiceeda sii dhaadhiceeda dhiiq dhibic fadhisaa fadhiya saa u boobsii.
Buurtaa dheera soo dhaadhiceeda dhiiq dhiiq hebelo waa fadhiya, wax ma wala karaa, maxaa waa?
Boobsiis ka dhig bal hal mar. Boobsiis ka dhig sidaas hadda.
Soo celi.
Buurtaa dheer ee dhirta soo dhaadhaceeda sii dhaadhaceeda dhiiq dhibic fadhisaa fadhiyo.
Buurtaa dheere soo dhaadhaceeda dhiiqaa fadhiyo miyaa?
Ada af Soomaali ma fahmaysid?
Oromaa ku hadloosa, af Soomaali ma ku hadloosa.
Adoo af Soomaaligiyaaba garal adahay.
Af Soomaali iska sax mise hadiidan lagaa qaato martid ade.
Eedeysanayaashan dembiga ay hore u galeen waxay ku darsadeen dembi kale oo ah in maxkamadda horteeda ay been ka sheegeen. Sidaa darteed maxkamadda waxaan ka codsanayaa in ay marsiiso ciqaabta dembiga ay geysteen oo ah dil toogasho aan ka noqosho lahayn. Maxkamaddu ay mahadsan tahay.
Kadib markii aan aragnay caddeymihii maxkamadda la hor keenay, markii aan dhegaysanay eedeysanayaashan beenta ay maxkamadda ka hor sheegeen, markii aan aragnay qodobka 123aad xeerka ciqaabta bahaahinka, maxkamaddu waxay ku xukuntay xukunadan kale ah: eedeysanaha koowaad iyo labaad, Faarax Fataato ina Batuulo Shankuul oo 38 sano jir ah iyo Muuse Xayle ina Muxubo Malabey oo 23 sano jir ah, maxkamaddu waxay ku xukuntay nadiifinta xeryaha lo'da, waraabinta dameeraha iyo xanaaneynta Kuuley Cali Banjar muddo 1600 oo maalin ah. Sidoo kale eedeysanaha saddexaad, Hidaayo Hurdaweyne ina Cambaro Mayow, maxkamaddu iyana waxay ku xukumaysaa inay mamnuuc ka tahay 850 maalin in wax la yidhaahdo make up, roseto, indhakuul, face wash iyo qubays. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunkaas racfaan ayaa kaga furan. Wabilaahi towfiiq. Maxkamaddu way noo xiran tahay.